Waxay tiri gurigiisaan ku bartay oo saaxiibadiisa xataa waan aqaanaa. Yaa gurigiisa xagee ku yaala? Halkaa naga soo horjeeday dee xabaar yarba noo jidha buu ku yaalaa gurigiisa. Guriga meeshay ku tilmaamaysay ninkan iyaada reerkiisii hore gabadhiisii uu kasoo tegey, ma garanaysaa, uu ka fallaagoobay, shaqa iskuma leh. Wato markaa cusub inay tahay baa meesha ka cad. Gurigii baa la tegey. Guriga markaa waxaa lagu yiri saaxiibadii ma garanaysaa? Nuurtii baa lagu weydiiyey. Waxay tiri waxaa lagu magacaabaa Salma. Okay, gurigii baa la tegey markaa. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xiran, waa mar kale iyo muuqaal xiise leh iyo inankiina yara ee Liibaan Xirsi ahaa. Qisadeena jeerkan, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2015-kii. Waxaynu joognaa mid ka mid ah dalalka Carabta. Dabcan dalalka qisadu ay ka dhacday si saxa looma carabaabin ama looma sheegin, oo dadkii qisadaynu soo gaadhsiiyey ama soo dawiyey ma aanay sheegin. Haddaba xilligaasi 2015-kii meel tuulo ah, yacni magaalo tuulo ah, waxaa ku noolaan jiray nin lagu magacaabo Maxamed. Maxamedkan markaa wuxuu ahaa dadkan taraaglayaasha buu ahaa oo gawaarida wada. Marka wuxuu qabay oo xaaskiisa ahayd gabar lagu magacaabo Maryama. Maryama da-aadeedu xilligaas waxay ahayd sodomeeyada, yacni da-aadaas ayay ku jirtay. Isaguna markaa dhowr iyo soddon buu jiray oo dhowr sannadood buu ka weynaa. Haddaba qoyskan markaa wax caruura may dhalin, muddo sanawaad ayay isqabeen. Maxamedkan maadaama uu yahay taxi, uu yahay dee taraagle uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu hal toddobaad iska maqnaado, inuu dhowr maalmood maqnaa, safarkiisay ku xiran tahay. Magaaladan uu degan yahay tuulada camala, yacni tuulo wax saas kagama duwana meeshuu deganaayo ku noolaa iyo magaalada caasimadda ee gobolka uu ku noolaa wuu u kala safri jiray. Mararka qaarna meelo kale oo durugsan buu u safri jiray oo alaab u qaadi jiray, ama qudaarta ha noqoto, ama dharka ha noqoto, ama waxyaabo kale ha noqoto, hadba sida u hela dee alaabaha uu qaadaya gaadhigaa weyn uu ku qaadayo buu qaadi jiray. Haddaba Maxamed markaa xilliyada uu maqan yahay, safarka uu ku maqan yahay, gabadhan Maryamaa dad kala duwan baa u iman jiray oo ay weheshan jirtay. Mar faamilkeeda xibno ka mid a u iman jiray, sida hooyadeed, walaasheed, ina abtigeed, ina adeerkeed. Marna waxa u iman jirtay gabar lagu magacaabo Shariifa oo ay asxaab ahaayeen. Shariifa markaa lafii hore isla ahaayeen oo min sabaan bay asxaab ahaayeen, xataa markay yaryaraayeen bay saaxiib ahaayeen oo ay wada cayaari jireen. Markaa Shariifadaasaa la joogi jirtay habeenada odaygeedu uu maqan yahay, xataa mararka qaar isagoo jooga bay soo salaami jirtay, oo subax kasta waxaa Shariifo caado u ahayd inay soo madho gabadhan oo soo salaanto lagu magacaabo Maryama. Haddaba subax subaxyada ka mida markaa baa gabadhii Shariifo ahayd waxay sidii caadada u ahayd soo aaday gurigii gabadhii saaxiibadeed ahayd ee Maryama. Maryama markay gurigeedii timid markaa albaabkii soo gargaraacday, laakiin cidina way ka furi weysay. Gow gow, laba jeer, saddex jeer way garaacday, waa laga furi waayay. Caadiyan markaa qofkii dee albaabka laga furi waayo, dee waa inuu markaa plan B-ga telefoonkii qofku waa inuu garaacaa, uu yidhaahda iga fur albaabka, waan taaganahay. Kadibna telefoonkii bay la booday, gabadhii bay wacday, telefoonkeedu wuu xidhan yahay ama uu dansan yahay, sidaa u garanaysay. La yaabi ama kaag, Shariifo weligeed may arkin gabadhan lagu magacaabo Maryama oo ama telefoonkeedu dansan yahay ama albaabka aan furaynin. Xilligana waa xilli barqadiya oo xilli ay jiifta iyo xilli waxaas lagaga bartay maaha. Dadka tuulooyinkuna aslanba habeenkiina horey u seexdaan, oo waxaa laga yaabaa 8-dii fiidnimo inay seexdaan. Markaa subaxda horena iyo jarmaada horeba ama hiirta horeba inay ka boodaan oo danahooda ay qabsadaan. Dad sariirta iska dul yaalla oo dee halkaa ku raaga ma aha. Dhaqanka tuulooyinku maba qababa qofku inuu dee iska jiifo. Waxay ku leeyihiin intuu aboor kaa dul bixi lahaa, gabaygii Samatar Baxnaan waad garanaysaaye, ama aboor kugu sameeyaa wuxuu sameynayo. Yacni islaam buu guursaday, kadibna de wuxuu arkay jarmaada horu u bartay, moogtahay, uu doonayay gabadha intay ka boodo inay quraac iyo wax diyaariso, wixii isku toosan oo markaa uu indhaha kala qaado, moogtahay. Islaantii wuxuu arkay markaa 9-ka subaxnimo toosiisaba oo ayadiiba markaa kasii dambaysaba asagii. Kadibna wuu saluugay oo dee gabay buu ka tiriyey markaa. Haddaba gabadhii markaa markay aragtay telefoonkiina inuu xidhan yahay, gabadhiina albaabka aanay furaynin, Maryamo ahayd, baa waxay qabatay faamilkeedii. Maryamo faamilkeedii ba u tagtay, hooyadeed iyo walaaladeed. Waxay tiri gurigii waxaan tegay bay tiri gabadhiina Maryamo ahayd, albaabkiina waa laga furi waayey, sidoo kalena telefoonkeedii wuu xidhan yahay oo cidina yacni maba dhacayaba, wuu xidhan yahay. Kadib faamilkii baa soo yaacay iyagoo naxsan, oo maamadii iyo wiilkeedii oo lagu magacaabo, waxaa la dhashay gabadhan lagu magacaabo Maryamo, wiil baa la dhashay oo lagu magacaabo Farxaan. Farxaankii iyo marka maamadii baa soo orday, Shariifadiina way soo raacday. Albaabkii baa la yimi, hal garaaco, hal cidina ma furayso.
Albaabkii markaan cidina furaynin, marka telefoonkii gabadhuna xidhan yahay, baa waxaa la wacay ninkii Maxamed ahaa ee gabadha qabay. Maxamedkii markaa dee shalay buu baxay oo wuxuu jiraa magaalo kale, xaloo dhan safar buu sii ahaa. Shalay yacni fiidnimadii horuu baxayba, subaxdan dhibaatadu dhacaysa habeenkii ka horreysay wuu baxay oo gaarigiisu markaasuu dhaqaaqay. Waa la wacay, kadibna telefoonkii buu qabtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waar Maxamed, iska waran? Waa fiicanahay. Wuxuu ku yidhi, mashar baa jirta buu, safar baan, waan daalanahay, ma dhib baa jira? Waxaa lagu yidhi dhib baa jiro, gabadhii telefoonka nagama qabanayso, albaabkiina ma furaysee, yacni goormee kugu dambeysay? Wuxuu yidhi xalay 8dii fiidnimo iyo badh meelaha baan guriga kasoo tegay buu yidhi. Markaa guriga kasoo tegana dee caadi bay ahayd oo way dad qabtay oo way faraxsanayd oo way isoo sagootisayba. Bal xaaladda eega, aniguna waan idin imanayaa, magaaladan hadda kusii dhowahay buu yidhi, alaabta u sida markaan sidaa u istaago isla markiiba waan soo noqonayaa, waan idinka soo gaarayaa, bal xaaladda eega. Reerkii marka meeshii bay taagnaayeen, faamilkii Maryamo, hooyadeed iyo walaalkeed Farxaan iyo Shariif iyo dadkii oo dhan way is wada eegeen. Kadibna waxaa la yidhi dee albaabkana maadaama la furaynin, telefoonkii gabadhan uu xiran yahay, dee maxaynu kaloo samayn karnaa? Waa gidaarka qof intuu ka dhaadhaco inuu gudaha bal waxa ka jira inuu fiiriyo. Ninka Farxaan ah baa la yidhi marka cidi kaama fara dhuudhuubna, adaa dadka ugu fudud, gidaarka intaad fuushid dee gudaha ku dhaadhaca. Gidaarka koruu fuulay, kadibna guduhu ku dhaadhacay, albaabkiibuu furay. Laakiin meeshii saalada ahayd ee qolalka u dhexeeyday markuu sidaa u istaagay baa wuxuu arkay wax dhakafaar iyo dhabanaha isku riday oo la yaabay. Wuxuu arkay gabadhii oo dhulka taalla, isla markaasna aan nuxnuxsanayn. Ninka Farxaana markaa wuxuu sameeyey si yacni aan munaasab ahayn buu sameeyey. Wuu isku soo dultuuray, kadibna walaashay maxaa kugu dhacay? Wuu taataabtay, wadnuhu ka taabtay, bal inay nuuxsanayso, inay hadlayso, waxba ma jiraan. Aslan markaa qof dhulka yaalla markaad aragtid ama dhiig baxaya, looma baahna inaad taataabatid, farahaaga inay gaadhaan qofka looma baahna. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa adiga qudhaada inta lagaa shakiyo in lagu yidhaahdo war qofkani waaba eedeysanayaashu ka mid yahay, farihiisaaba meesha laga helay. Marka ha isku taabanin qofka, korka ka eeg inuu neefsa, inuu yacni nuuxnuuxsanayo iyo indhihiisa iyo waxa markaad eegtid, dee markaa booliiska la xidhiidh. Ninkii Farxaan ah gabadhi wuu isku duubay oo meel kastuu ka taabto, wadnuhu ka taabto, inay neefsanayso eego, wuu ku dul baroortay. Maamadii baa timid, way oyday. Gabadhan waa meyd, yacni indhuhuna way caddaadeen, laakiin wax dhaawac oo ka muuqdaa ma jiraan, walaa midi baan ku oolin, walaa wax kaloo ka muuqdaa ma jiraan. Aslanba gabadha jirkeed waa saliim, haddana waa meyd oo inay dhimato way muuqataa. Markiiba marka faamilkii waxay la xiriireen booliska. Sidoo kale waxaa si deg deg u yimid saacado kadib ninkii ahaa Maxamed ee gabadha qabay. Booliiska markay guriga yimaadeen marka waxay bilaabeen baaritaankoodii bay bilaabeen, hawshoodii, guriga inay taxliiliyaan, dadkiina bannaanka uga saareen. Gurigii waxay ku xidheen maradii jaallaha ahayd ee loogu talagalay in meelaha goobaha la baarayo in lagu dhejiyo. Maradaas marka macnaheedu waxa weeye mamnuucu duquul weeye, ama lama geli karo meeshan, cidina ma geli kardho, walaa faamil walaa kida walaa jinnigii shacda hataa ma geli karo. Booliiska wax baaraya bis baa loogu talagalay. Maradii baa meeshii lagu dhejiyey, kadibna meeshii baa la eegay, gurigii oo dhan baa la baadhay. Gurigii markii la baaray marka waxaa la arkay qolka jiifka inuu dabagedisan yahay oo sariiraha iyo waxa iyo shandad ku dhex jirtay sariirta hoosteeda ku jirtay lasoo saaray, la kala qufay. Gurigan yacni in la baadhay oo saa loo dabagediyo u egyahay. Gabadhan laakiin wax jugoo ka muuqata ama nabar ka muuqda ama dhiig ka muuqda toona ma jiro. Laba shay bay u badan tahay marka meeshan inay ka dhaceen: in gabadhan cunaha lagu dhigo, la xeejiyo, sidaa lagu dilay, wa imaa gabadhan in la sumeeyo, sun lagu dilay. Indhuhu way cad yihiin gabadha. Marka labadaa shay bay u badan tahay mid ka mid inuu dhimatay. In meesha faldambiyad uu ka dhacayna waxaa muujinaysaa gurigan la baadhay ee la dabagediyey, jaqafka meel lagu tuuray. Okay, jikadii iyo meelihii baa la baaray. Marka gabadha laga yaabay inay meelaha ku sumowday baa suurtagala, waxa inay meesha ka dhaceen. Jikadii iyo markii meelihii la baadhay waxba laguma arkin, wax ama dhaqdhaqaaqa ama wax lagu sameeyey ama cunto sumaysan ama weelal, wax oo dhan way nadiifsan yihiin, meeshoo dhan waa nadiif. Laakiin meeshan barandaha iyo udhexaysa iyo qasabada biyaha ee tubada udhexaysa waxaa lagu arkay waxyaabo yaryar oo ku daatay, oo masalan ba digaag ama lagu cunay oo kale, cadadkiisoo yaryar oo kale iyo waxyaabo noocaasa. Way yaabeen markay dambibaarayaashu, digaagan iyo raashinkan meesha lagu cunay, alaab wasaqi meeshan ma taalo, waxaan bac iyo alaabo kale lagu soo qaatana meesha kama muuqdaan.
Gabadhan haddii la baarayna, gabadhan waa la baaray oo ayada qof wax cunay uma eka, laakiin taqriirkii saxda ahaa ama warbixintii dhakhtarka gabadhan markuu baaray uu soo saaray, way dhiman tahay dhakhtarka jawaabtiisii. Okay, kiiskii waxaa la wareystay markii ninkii Maxamed ahaa. Waxaa lagu yidhi, adigu guriga goormeed ka tagtay? Wuxuu yidhi, guriga waxaan ka tegay buu yidhi taqriiban 8-dii fiidnimo iyo badh, 2 saac iyo badh habeennimo baan baxay oo gaarigii taraaga markaa ka haystay. Okay, waxaa la yidhi marka gabadhan lagu magacaabo Maryama ma jireen dad ay wax kala dhexeeyeen, qof masalan ba u caraysnaa, mid ay deyn isagu ku lahaa, qof wax kale ay ka dhexeeyeen, waxay oo dhan waxba ma jiraan baa le. Okay, guriga kaamarada ma ku xidhnaayeen meelahan iyo guriga wax kaamarada kuma xidhnaa, laakiin wadooyinka iyo meelaha guriga u dhadhow kaamaradaha ku xiran. Kaamaradihii baa la eegay, waxba lama arkin, waxba lagama faa'iidin. Yacni cid gurigan usoo socotay iyo cid kasii baxaysa iyo midna lama arkin. Kiisku markuu halkaa maraya, marka waxaa si weyn looga shakiyey ninkii Farxaan ahaa ee gabadha la dhashayba. Sababta Farxaan looga shakiyey ma garanaysaa? Farxaan wuxuu ahaa watchman buu ahaa ama waardiyuu ahaa. Waardiyaha ahaadee marka habeenkaas waxaa la yidhi, xageed joogtay? Maadaama farihiisii meel kastoo gabadha ka mida laga helay oo markii uu meesha imanaya gabadha meyda arkay uu ku dul sooxay oo isku duuduubay, walaashay alla ma nooshahay naanilaawan, asaga farihiisiibaa meel kasta ku yaala. Marka asaga baa laga shakiyey. Kadibna waxaa la yidhi, xalay xageed joogtay baa la yidhi kiiskan markuu dhacay. Kadibna wuxuu yidhi, dee gurigeygaan joogay buu yidhi. Guriga yaa markhaati ku? Waxba uu keeni waayey, markhaati buu keeni waayey. Shaqadiina habeenkaa muu jooginin oo qoladii uu la shaqaynayay waxaa la yidhi waardiyaha ama gaadhaynta habeenkaa qof kale ku qornaa. Okay, Farxaan si weyn baa looga shakiyey markaa. Sidoo kale waxaa laga shakiyey Shariifa laga shakiyey, maadaama qofkii koowaad ee aragtay gabadhan in ay albaabka aanay furaynin ee ayada noqotay. Shariifa la wareystay markaa. Waxaa lagu yidhi, Shariifo, goormee kuugu dambeysay adiga gabadhan lagu magacaabo Maryama, goormee kuugu dambeysay? Waxay tiri, Maryama waxay ugu dambeysay bay tiri habeenkii fiidkii baanu si fiican waqti wada qaadanay, wada joognay, wada xaweynaynay, ilaa xilli dambaanu wada joognay. Kadib waxay tiri, walaalkii baa soo wacay oo xanaaqsan, xageed ku maqantay saacadan, guriga maa timaad? Kadibna deg degaasaan kusoo baxay oo guriganagaan markaa imi. Markaa habeenkii baa ugu dambeysay. Okay, ninkeeduna habeenkii fiidkii hore u baxay isaguna. Shariifo markii su-aalo badan la weydiiyey, daaficu sariqa waxa la yidhaahdo ama sabab ay ku dishay gabadhan saaxiibadeed ah meesha ma taalo. Su-aalaa la weydiiyey qofka beriiga ah marka ee inuu waxba geysan ay ka muuqanayso, booliisku way yaqaanaan, indhihiisa yaqaanaan, hadalkiisa qiimeynaya, waxoo dhan bay eegayaan. Gabadhan Shariifo la yidhaahdaa marka uma eka qof balaayo sameeyey, uma eka. Okay, gurigii baa la yidhi marka si fiican ha loo baaro, bal inay wax ka maqan yihiin iyo alaabo in laga xaday iyo maadaama guriga la dabagadiyey. Guriga haddii la baadhay marka waxba kama maqna. Xataa gabadhan dahab baa u yaalay, dahabkii oo dhan wuu yaalaa. Kaliya waxaa maqan telefoonkeedii bis, meeluu ka dhacayo meeluu kale aan la garanayn. Gurigan marka si fiican loo baaray, guri albaab la soo jebiyey ama daaqad laga soo dhaadhacay midna ma jirto. Qofkan dhibaatada geysta marka wuxuu u badan yahay qof Shariifo albaabkay ka furdhay ee ka furtay Maryama albaabka, qof ay garanaysay. Teeda kale gabadhani waxay ku labisneed dharkii khafiifka ee lagu seexan jiray. Marka qofkay albaabka ka furi karto iyadoo weliba qaabka u labisani, dee waa qof ay si fiican isku yaqaanaan oo ay ku kalsoon tahay, ama ninkeeda ha noqdo ama qof kaloo dumar ahoo markaa aanay ka xishoonaynin ha noqdo. Qof ay iska asturaysa ama ay ka xishoonaysa muu ahayn. Okay, sheekadu markay halkaa marayso marka ninkii Farxaana su-aalo badan baa la weydiiyey, waxba waa lagu waasagay, laakiin waa laga shakisan yahay. Sidoo kale waxaa laga shakisan yahay gabadha Shariifahay. Su-aalo badan baa la weydiiyey, ayana sidoo kale waxba caddayna laguma hayo, laakiin waa laga shakisan yahay. Maamadii gabadha dhashay baa loo tegay marka waxaa lagu yidhi, gabadhaada dahabkeedii waa kan, alaabtii gurigu taalay waa tan, wax ka maqan miyaa jira oo ay haysan jirtay waad ku ogeyd, alaaba qaaliya? Haabay tiri, waxaa jira bay tiri jijimo ayaa jiray bay tiri ay gacmaha ku xidhan jirtay. Jijimahaas marka waxay tiri may ahayn bay tiri kuwa dahabo saxa, waxay ahaayeen kuwa feega oo mararka qaar aroosyada iyo waxay ku tegi jirtay, maxaa yeelay dahabkeeda rasmiga may qaadi jirin oo way u baqi jirtay. Marka jijimahaasa maqan. Okay, ma laga yaabaa qofka meesha yimi inuu jijimihii qaatay? Oo okay, hadduu markaa tuug yahay, dee tuug ama albaabu soo jebin lahaa ama gidaarku ka soo boodi lahaa. Dee qofkan muxuu ahaa gabadhu bijaamo wadato, dhar khafiif wadata, Dee u yimi muxuu ahaa? Akiid qofkan qof gabadha yaqaana buu ahaa, ama kalsooni meesha ku galay, ama asaga qudhiisu furaha guriga haystay. Intaa mid ka mid un bay noqon kardhaa. Ninkii Maxamed ahaa baa lagu noqday markaa, asaga qudhiis waa laga shaksan yahay. Waxaa lagu yidhi saacaddu meeqay ahayd baa markaa baxday? Wuxuu yidhi waxaan baxay buu yidhi 8-dii fiidnimo iyo badh meelahaasaan baxay taqriiban. Okay, yaa kuu markhaatiya xilligaana baxday? Wuxuu yidhi nin saaxiibkay la socdayoo, wuxuu yidhi intaanu isku tagnay saaxiibkay oo xabaar magaalada ku nasannay, kadibna meel maqaayada tagnay, cuntay wax ka dalbanay, waxyaaba yaryar oo jidkaan ku marno oo sidii sandwich iyo waxa baynu dhaqaajinay. Okay, waxaa lagu yidhi maqaayadda markaad tagteena cuntada ka dalbatayna meeqa saac bay ahayd? Wuxuu yidhi taqriiban waxay ahayd buu yidhi 10-kiiyo badh meelaha habeennimo, 4 saac iyo badh meelaha bay ahayd. Okay, saaxiibkii baa loo tegay, waxaa leeyahay xilligaa maqaayadda ma tagteen? Nacam buu yidhi, markhaati baan ka ahay, xilligaa baynu maqaayadda tagnay, ninkaan saaxiibkiina anaa markhaatiya. Okay, qoladii maqaayadda loo tegay marka waxaa leeyahay ninkan nimankan ma idin yimaadeen fiidnimadii? Nacam buu yidhi, waxay noo yimaadeen buu yidhi ninkii maqaayadda haystay taqriiban 4-tii habeennimo ama 10-kii habeennimo iyo badh, yacni waa fiidka hore, 10-ka fiidnimo iyo badh meelahaas noo yimaadeen, cunta naga dalbadan, waa naga qaateen, kadibna way baxeen. Okay, markaa cuntada qaateen kadibna waa baxdeen soo maaha? Toos inu baxnay buu markaa oo jidkaanu qabanay oo markaa dee safarkeenaanu markaasi aanba qaadnay. Waxaa lagu yidhi marka Maxamedow, markaad gurigaaga ka soo baxday waxay ahayd 8-dii fiidnimo iyo badh, markaa guriga tagteen maqaayadda tagteenna waxay ahayd 4-tii iyo badh, 2 saacadood oo dheeriya xakeed joogteen markaa? Ma maqaayadda iyo gurigaaga 2 saacadood meel loo kala socdaa markaa isku jira? May buu yidhi, hadda meelaha kale aanu xoogaa isaga nasanay oo waqti qaadanaynay oo baabuurkii waxbaynu toostoosinaynay oo haddee dad safray waa taqaanaayo, hadde waxyaaba badan bay magaalada iyo meelahaasi ku mashquulayaan oo waqti bay iska qaadanayaan oo waxyaaba badan oo caynkaasaa jiray, laakiin maqaayadda goor dambaanu tagnay oo markaasaynu cuntada ka dalbanay. Okay, sheekadu ayadoo halkaa maraysa marka waxba aan gacan lagu haynin, cidna aan waxba lagu ogeyn, baa waxaa soo baxay taqriirkii baa soo baxay, warbixintii caafimaadka ee dhakhtarku uu soo saaray ee gabadhani qaabkii u dhimatay ku saabsanaa baa soo baxday. Warbixinta marka waxaa lagu sheegay lamarka horta waxaa la yidhi gabadhan waxay u dhimatay baa layidhi ceejin bay u dhimatay, cunaha lagu dhegay waa la ceejiyey. Kow, xilliga dhimashada taqriiban waxaa la yidhi wuxuu ku beegan yahay 4-tii habeennimo iyo badh ilaa 5-tii ama 11-kii habeennimo. Waa 4-tii fiidnimo, yacni 10-kii fiidnimo iyo badh ilaa 11-kii fiidnimo, 5 saac oo habeennimo, 4 saac iyo badh habeennimo ilaa 5 saac oo habeennimo. Okay, xilligaa bay dhimatay. Gabadhii Shariifo ahayd waxay tihi anuu fiid horaan ka tegay, 9-kii fiidnimo meelahaasaan ka tegey. Ninkeeduna wuxuu sheegayaa isaguna inuu ka tegey 8-dii habeennimo iyo badh ama 8-dii fiidnimo iyo badh inuu ka tegey. Okay, gabadha marka waxaa la yidhi bal cuntooyin iyo waxbaa lagu arkay meesha daadashadoodii iyo hadhaagoodii, marka ma laga yaabaa cuntooyinkaasi waxaa iyaduna isma caloosheedii wixii baa la baaray, waxba waxa la yidhi cunto may cunin gabadhaan saacadihii lasoo dhaafay, waxba may cunin, xilligay dhimatana waa xilliga. La yaab iyo tacajub. Sheekadu markii halkaa maraysa marka oo la yaaban yahay, waxaa laga shakisan yahay marka saddex qolo, dhammaantoodna gacanta booliska ku jiraan. Farxaan baa la markow ah, maxaa yeelay farihiisa meel kasta laga helay, waa ninkii gabadha la dhashay. Sidoo kale waxaa laga shakisan yahay Shariifo. Ninkii Maxamed ah isaga xoogaa waa laga shakisan yahay, laakiin markii la eegay yacni markhaatiyaashii qoladii maqaayadda iyo saaxiibkii iyo xataa kaamirada meelo magaalada kumida ku dhegsanaa, wixii markii la fiiriyey waxaa la ogaaday ninkan warkiisa inuu run yahay, 8-dii fiidnimo meelahaas inuu tegey, markaa dambe maqaayadda uu tegayna 4-tii meelaha inay ahayd, meelo kale inay joogjoogeen, kadibna ay baxeen. Ninkii Farxaan asoo wax caddayna ma hayo, laakiin waxaa la yidhi taxta almuraaqaba, booliiska sidaa isha kugu haynaya, daqiiqadii lagu baahdona waa in lagu helaa xabiibi, laguma weyn karo, waa diyaar buu yidhi. Gabadhii Shariifahayd ayada caddayn laguma hayo, laakiin ayadana maadaama qofkii dhibanaha ay ka ag dhoweyd, yacni ayadana waa laga shakisan yahay, laakiin caddayn laguma hayo. Sheekadu markii halka maraysa marka waxaa la yidhi bal gabadhii marxumadda ahayd ee Maryamo telefoonkeedii ha la baadho, maadaama laga yaabo qof intuu soo wacay inuu yidhi ama gurigaga fudh ama dadkii ugu dambeeyey u yimi ama qof fariimahan jabaado u soo diray oo kale, wixiiba caynkaa bal inay jiraan, bal gabadhii telefoonkeedii ha la baadho. Telefoonkii Maryamo markii la baadhay markaa waxyaabo qariiba laguma arkin. Ninkeeda iyo Shariifo mararka qaar soo wici jirtay iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg hooyadeed, dad noocayun baa soo wici jiray. Saacadihii lasoo dhaafana cid soo wacday maba jirtoba. Okay.
Gabadhii telefoonkeeda cid soo waxday male, laakiin akiid qofka gabadhan u yimid oo dilay waa qof gabadha yaqaanay buu ahaa ama guriga fudhihiisa haystay. Maxaa yeelay taa waxaa u daliila bijaamada dharkay qabtay kow, lambar laba guriga aan meelna laga jebin, albaabna laga jebin, lambar saddex gurigan waxba lagama qaadan, jijimo yaroo dahaba oo weliba dahab feega unbaa maqan. Ayadana waxaa laga yaabaa raas tirasho inay tahay oo qofka dembiga geystay uu ku qarinayay malaamixda ama astaamaha faldambiyeedka uu geystay uu ku qarinayay. Sheekadu markay halkaa marayso markaa waxaa la yidhi hal la baaro dadkan kale teleefanadooda. Ninkii Maxamed ahaa baa laga bilaabay. Maxamed telefoonkiisa markii la baaray markaa waxaa lagu arkay hal shay oo cajiib ah. Shayga cajiibka ee telefoonka Maxamed lagu arkay marka muxuu ahaa? Nin kale ayaa lagu arkay telefoonka Maxamed oo lagu magacaabo Beder. Beder baa lagu arkay markaa. Bederkan marka muxuu yahay? Beder sheekadiisa haddaan idinkaga sheekeeyo, waa nin ladan oo dadkan ka ganacsada dhulalka iyo waxa iyo caqaaraadka iyo guryaha kireyntooda iyo nin Ilaahay wax siiya buu ahaa oo ladan. Ladnaantiisan markaa si qaldama kaga faa'iidaystay oo habeenkiibuu meelaha ku dhafri jiray, baararka, maqaayadaha, waqti buu ku qaadan jiray. Islaantiisu marka markasta way ku kacsanayd oo waxay dhihi jirtay: xakeed ku maqan tahay, xakeed lacagtaada ku baabi'inaysaa, saacaddan xakeed ka soo xataa, barafuun dumar baa kaa soo urayaa, cadar baa islaani kuu soo maraysay soobaha, islaan dhididkeed baa kaa soo shiiraya, waxbaa sidan. Islaanta markasta qoorta isku geli jireen. Asagana habeenada qaar buu soo dhexi jiray oo si kastoo igu qayliso waa la kari waayay. Waxaa la yidhi nina cayradii nina caadadii ma baajo, bahalla cayradii ma daayo. Nin kastaahi wuxuu ku taagan yahay dabeecadiisa origin-ka ah, si kastoo loogu qayliyo waana abuur baa ka horreeyey. Marka islaanta iyo ninkana qadiyaan bay kala taagnaayeen. Islaantii maalinba maalinta ka dambaysa sidii qoorta ugu gelaysay ninkan oo ula murmaysay baa markii dambe wuxuu go'aan ku gaaray: islaantan jiniya qoorta kuu gashay ee maalintoo dhan ku kontarooleysa ee xakeed ka timi, xakeed ku socotay, maxaa saacadan ku maqan tahay, maba hawshan. Wuxuu yidhi madax inaad degsataa u baahan tahay islaantan iyo adigu maabad kala wareegsataanba. Magaaladuu galay, kadibna gabar kaluu bartay. Wuxuu yidhi tu kalaaba madaxa ku degsanayaaba, anigoo heli kara mid habeenkii meelaha ila wareegta oo baararka ila joogta oo romantic ila jasho ila dalxiista, maxaan mid lekeda oo maxkamada oo habeenka sii dacweynaysa oo lek maxaa taa qoortii geliyay? Wuu fikiray, kadibna gabar Dalaal la yidhaahday bay isbarteen. Dalaaltii buu guursaday. Habeenkii baa la isla dhafraa oo maqaayadaha la tagaa oo baararka la tagaa oo xeebta la tagaa oo balaaya la cabaa, balaayadoo dhan wuu cabaa ninkan. Haddaba sheekadii sii u socotay, islaantiisii markay aragtay marka ninkan inuu toos furka u tuurtay oo uu daaqadda ka baxay oo kii la yaqaanay iyo kii xalaasha midna uu noqon waayey oo waana lagu kari waa farahay ka qaadayba, caruurteeda iska korsanaysay. Hadduu yimaadona khayr, haddii la waayona rabbilcaalamiina, hadduu joogana waa alxamdulilaahi, haddii la waayona rabbil, cid u joojinaysay, cid tabaysay, cid kontarooleysa male. 3 beri 4 beri iska soo noqdaa, marbuu yimaadaa, islaantii maba la hadlaysaba, saasay qadaadka uga eegaysaa. Kadibna oo shuluun xabiibi, hore u soco, go ahead. Kadibna horadiisuu sii socday. Islaantii haddaba dalaaltii isagu si isku daba socsocdeen oo balaayo iyo qaraabiid iyo qashin iyo meel warwareeg iyo qaraafaad loogu jiray, lacagtii baa dhammaatay. Sag lacagtiisii, ganacsiyadii, caqaaradihii, dhulalkii, wixii oo dhan dukum daakum. Shilinkii ugu dambeeyey buu ku luqluqday. Shilinkii ugu dambeeyey markuu dee ka taqalusay buu dee kax bannaan kusoo dhacay. Kax bannaan markuu kusoo dhacay, wax lacagana aanu haynin, dee qof balwad leh haddana lacagtii ay ka dhamaatay, maxaad ka filaysaa adigu markaa? Maxaad ku taqaanaa? Waa inuu dee qaraabiid iyo qashin iyo nasaabnimo iyo tuugnimo iyo balaayo waa inuu tafaxaytaa soobaha. Suuqu hore u galay, kadibna wuxuu bilaabay si nasaabnimo inuu dadka ku dhaco oo lacagta kaga qaato, yidhaahdo ganacsi baa ii soo socda, dalaal baan ahay, dhul baan hayaa, lacag horumarisa keen, sidan same. Dad badan buu farsamooyin ku dhici jiray. Isagoo sidaas suuqa ugu jira marka uu qaraabanaya oo lacag aan fara ku haynin, laakiin farsamo iyo dhagar iyo khiyaano ku socda, baa waxay isbarteen Maxamed, isbarteen ninkii xaajiga Maryama qabay, Allah u naxariista gabadhii. Maxamedkii markay isbarteen markaa wuxuu ku yidhi nin taajira baan ahay buu yidhi, oo magaalo kale baan dhulal iyo hanti iyo ku leeyahay meheradaha ganacsiga, waxaan rabaa intaad gaari alaab igu qaadid, gaarigan intaad kaxaysatid inaad xaggaa tagtid. Kadibna Maxamedkii iyo isagu sidaas isku barteen. Farsamo kaloo khiyaanaha bay markii hore isku barteen, laakiin kadib asxaab bay noqdeen. Maxamedkii markay isbarteen markaa waxaa la yidhi deriskaagu diintiisu ku baraa. Dhaqankiisii origin-ka ahaa buu baray ninkii Beder ahaa Maxamedkii, inuu habeenkii meelaha ku caweeyo, soo dhafro, saqdhex yimaado, asagoo indha ku xabagle guriga yimaado.
Bederka marka islaantiisa kula dagaalami jirtay, soo ma aha dhaqanka caynka habeenkii lasoo dhafrayo, saq dhexe la imanayo ee saqajaannimada ah. Ninkii Maxamedana xaaskiisiiba qoorta u gashay. Maryamo waxay leedahay, nin waa isbedeshay, maxaa kaa siya ninkaagan saqda dhexe imanaya, khayr mas-uulka ee aan waxba isku falaynin? Ee maxay de nin fiican baad ahaan jirtay, waqti baad ila qaadan jirtay, sheeko qurux badan baad ii muujin jirtay, waad ii naxariisan jirtay, waqti badan baan guriga ku wada qaadan. Wixii oo dhan hadda ma jiraan. Saq dhexaa imanaysaa, haddaad timaadidna dee waa isduuduubaysa, waad seexanaysaa, subaxdiina waad jirmaadaysaa. Maxaa kaas iyo maxaa ku bedelay? Xakeed kusoo dhafarta? Kadibna wuxuu ku yidhaahdaa, war naga tag buu yidhaahdaa, meeshaanu doonayna meeshaanu kusoo caweynayna, maxaa kaa galay? Qoorta isku galeen. Sheekadii marka Maxamedkii iyo gabadhii oo liq isku ah oo qoorta isugu jira baa waxaa ogaaday ninkii Beder ahaa baa ogaaday. Beder buu sheegay marka, nin islaantii baa qoorta ugu jirto, waan ka nafisi la ahayoo habeenkii markaan meesha soo aado subax kasta maxkamad bay iisu taagan tahay, maxaa kugu dhacay? Xakeed ka timi saacadan? Xakeed kusoo? Kadibna wuxuu ku yidhi, ma taasaa dhib le buu yidhi, xayawaan baa tahay be, ma islaam baa kuu hanjabi karta oo ku goodin kartaa? Qorshaan ku hayaa, qorshahan ku hayaa waxa weeye buu yidhi, gabar kalaad guursanaysaa buu yidhi, waad ku dul guursanaysaa. Haddayba islaan iswaasho dee sida kaliya lagu qaniina ma garanaysaa, dee lagu xanuujiyo waa lagu dul guursadaa. Marka wuxuu yidhi, gabar kalaan ku barayaa buu, taa guurso, habeenkii taasaa kula lugayso, meesha doonta kaala dhacdo, isla xaweeye, isla warwareega, isla baashaala, isla dalxiisa, iskaba ilowba islaantan Maryamo la yidhaahdee kugu qaylinaysa mucjisada. Alla ilahiya ayaadkii waruntaa buu, waa qorshe biyo kaban dhibcaana islaantay badh. Kadibna gabar lagu magacaabo wuxuu baray Sumaya. Sumayadii bay isbarteen. Kadibna, sorry, gabadha magaceeda waxaa lagu magacaaba Muna. Munadii bay isbarteen. Markay Muna isbarteen marka guur bay ku heshiiyeen, asxaab bay noqdeen. Laakiin gabadhii reerkeedii markii la gaaray baa wax waliba isbedeleen oo reerkii baa diiday. Yacni qodbasiray rabaa inay isku guursadaan, laakiin qodbasire waxa weeye faamilkii gabadhu ay og yihiin, maaha qodbasire oo luuqluuqa oo toosa maaha. Faamilkii gabadha diida, laakiin asxaab iska hayeen oo iska wada socdeen oo saasay asxaab ku ahaayeen. Ninkii Maxamed ahaa, ninkii Beder ahaana, yacni sheekadiisu sidaasay ahayd. Haddaba Beder waxaa la ogaaday marka maalmihii ugu dambeysay inuu si xun u shiiday oo lacag intuu waayey oo wax walba ku adkaadeen, inuu guryaha dadka sidaa u wareegayay oo qof kastoo asxaab la noqdo uu isku dayay inuu farsamo ku dardaro ama gurigiisa wax ka xado. Kadibna waxaa la yidhi, haa, Beder baaba suurtagal inuu gabadha dilayba, maadaama ninkan uu saaxiib la ahaa. Ma laga yaabaa ninkan intuu furaha kasoo qaatay oo furaha koobiyeystay inuu gurigan usoo dhacay oo saaxiibkiisa uu islaantiisa dilay, Maryamo ninka dilay inuu Beder yahay? Bederkii baa lasoo qabtay, su-aalaa la weydiiyey, waa la xaqiijiyey. Wuxuu yidhi, mayi buu yidhi, shaqo iyo shuqul kuma lihi buu yidhi, waxna kama ogi, waxna kama garanay. Ninkan gurigiisa marka qaar waan iman jiray, waan israacraaci jirnay, laakiin gabadha maan dilin. Okay, waxaa lagu yidhi markaa, maxaa ka jira ninkan inaad saxaab ahaydeen, inaad ku qalqaalisay inuu gabadh kale nacam, intaasoo dhan waa jirtaa bir, waa run. Maxamedkii baa lasoo qabtay. Maxamed waxaa la ninkan Beder waa istaqaanaa sooma? Nacam buu yidhi, waan isnaqaanaa. Maxaa ka jira baa la inaad gabar kale Muna la yidhaahdo asxaab ahaydeen oo aad doonaysa inaad guursato? Haa, way jidhaa buu yidhi, gabadhaas waan isnaqaanay, asxaab baynu ahayn, inaan guursadaan rabay, laakiin way ii suurtageli weysay. Laakiin wuxuu yidhi, shaqo iyo shuqul kuma laha mawduucan, walaa Beder baan mawduucan shaqo ku lahayn, walaa Munaan shaqo ku lahayn, walaa umuurtoo dhan baa caynkaaya. Okay, waxaa lagu yidhi markaa gabadhii Muna ahayd baa lasoo qabtay, waxaa ma laga yaabaa iyada lafteedu inay mawduuca ku lug leedahay? Muna waxay tiri, waa sax bay tiri, ninkan Bedera, ninkan lagu magacaabo Maxamed, waanu isnaqaanay, laakiin wax guur la yidhaahdo iyo wax mawduucaas oo aynu ku heshiinay ma jirto. Qof saacadan guur socdana maan ahayn, laakiin asxaab baynu ahayn, friends baynu ahayn, waan wada xaweyn jirnay, waqti baynu wada qaadan jirnay. Waa iska garanaysaa marka friendska noocaasi qudhiisa macnihiisa waad garanaysaa, ima weydiinaysid aniga. Waa friends yacni dhinaca kale ah, jugta culusa maaha kii aad taqaaniy. Haddaba su-aalaha la weydiiyey waxaa la ogaaday marka ninkan Beder iyo waxay oo dhan cid caddayn lagu hayo waa la waayay. Bederkii walaa gabadhii Muna ahayd walaa ninkii Maxamed ahaa, wax walba uu qarsan yahay inuu gabadhan saaxiib la ahaa, inuu meelaha ku caweyn jiray, laakiin wuxuu yidhi xaaskii Maryamo ciddi dishay ma garanayo. Bederkiina kitaab jaamacu baallaha gooyey, wuxuu yidhi maan dilin, shaqana kuma lihi. Ninkii Farxaana sidoo kale wuxuu yidhi walaashay seen ku dili, see ku dhici kadhaa walaashay inaan dilay? Asna kitaab buu baallaha gooyey. Gabadhii lagu magacaabayay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen, Shariifo sidoo kale. Sheekadii marka waxay noqotay mid adag. Booliiskii way jahwareereen, meel wax loo dhaqaajiyo, meel wax laga baadho, cid wax lagu tuhmayo toona ma jirto. Dhammaan marka maxkamadda waxay go-aan ku gaadhay, qaadigii guud bay dabcan umuurtii gaadhay. Marka waxaa go-aan lagu gaaray dhammaan dadkan in la fasaxo, xorriyaddooda in la siiyo.
Maxamed, Beder, Farxaan, Shariifo, Muno, kulligood in la fasaxo, laakiin kor lagala socdo. Booliiska marka waxaa jira dhaqan yaqaanaan oo qofka markii la sii daayo laga faraha lagama qaado, kor baa lagala socdaa bal qofka isbedelkiisa. Masalan ba hadduu ku jiro kooxdan qofkii dahabka xaday, dahabka feega, laga yaabay maalmo kadib asagoo meelaha wareegayo dahabkii iibinayo kale in la arko. Haddii ninkan Maxamed uu damacsanaayo kale khiyaano kale oo xaaskiisa markuu dilay kadib bil iyo wax noocaya markuu joogo uu guursanayo, waxay umuuro badana la eegayaa oo qofka isbedelka dabeecadaha, taleefanadooda sidoo kale la dhegeysanaya. Haddii mu'aamaradu ay ahayd yacni laba qof oo tiimkan ka mid isla ogaayeen qofka in la dilay oo kale, waxa oo dhan baa sidaa loo jeeqaaqaya oo la eegaya. Haddaba muddo sanada dadkii kadib xorriyadda la siiyey, dib baa laga eeg eegayay, waxba waa la waayay. Sheekadu markay halkaa maraysa marka oo hal sano la joogo, waxna aan gacan lagu haynin, gabadhii marxumadda ciddii dishana aan la garanaynin, baa waxaa sheekada dig soo yiri oo kusoo biiray laba qof oo cusub. Laba jilaa oo cusub oo sheekada aan horey ugu jirin baa dalaq soo yiri. Labada jilaa ee sheekada soo galay markaa mid waxaa lagu magacaabaa Iyaad, midna waxaa lagu magacaabaa Sacuud. Waa laba wiil oo walaala ah. Iyaad iyo Sacuud marka waxay kasoo jeedeen qoys iska basiida oo yacni iska umuurahoodu allow sahal yihiin bay kasoo jeedeen. Aabahood wuxuu ahaa nin sheekha oo qur-aan ruuga oo masaajidka iska fadhiya oo khayrka iyo tahliisha iyo tasbiixda iyo qur-aanka iyo alxamdulillah adkaartiisa ku jira buu ahaa, oo masaajidka baan laga weynin. Dadku qur-aan u tufi jiray, wuu iska qaraaban jiray meelaha xafladaha iyo qur-aan saarada iyo barnaamijyadaasuu tegtegi jiray oo uu ka shaqaysan jiray oo khidmado yar iyo wuxuu kasoo heli jiray dadka wax iska siin jiray. War sheekha wuxuu dhiibaa, war sheekha u kaalmeeya, war sidan yeela, sidaabuu ku noolaa. Waa odaygan lagu magacaabo Abu Iyaad ama Abu Sacuud. Labadii wiil markaa ayaguna sidoo kale masaajidday meelahaas iska joogeen. Ninkan Iyaada yaa weynaa. Markaa sheekhu markuu masaajidka maqan yahay oo kale ama imaamku maqan yahay oo kale, waxaa salaada mararka qaar bixin jiray Iyaad baa bixin jiray, qur-aanka asaga akhrin jiray, khudbadaha jimcada mararka qaar buu akhrin jiray. Nin iska wadaada buu ahaa. Muddo dheer oo noloshu caynka ahayd markaa ninkii Iyaad ahaa tartiib buu uga siibtay masaajidkii iyo xertii iyo khayrkii buu xagga uga siibtay, gees buu u baxay. Wuxuu yidhi shaqaan raadsanayaa buu yidhi, arsaaqad baan rabaa buu yidhi, masaajid iska fadhi kari maye, waa inaan shaqaystaa. Wuxuu bilaabay marka, wuxuu furtay meel yar oo lagu iibiyo qalabka dhismaha oo qandal ah. Meeshaa buu muddo ku shaqaynayo, biraha iyo waxyaabaha iibinaya, qalabka alwaaxda iyo dhismayaasha iyo jiingada iyo waxaabuu iibinayay. Kadib meeshii baa u bulaashay. Qalabka dhismuhuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha yacni Ilaahay ganacsigoo dhan buu barakeeyey, laakiin sida degdega u bulaalo, qofku markiiba uu si degdega ribax iyo faa'iido degdeg uga heli karo. Ninka marka si degdeg uga mucaashay ganacsigiisii yaraayee qandalada iyo iibinta qalabka, ma garanaysaa, dhismaha. Kadibna wuxuu noqdayba qof qandaraasle ah oo dhulalka iyo waxyaabahaas iyo dhismayaasha iyo howlahaas si fiican uga faa'iiday. Lacag badan buu yeeshay. Kadib markuu lacag badan yeeshay markii wuu guursaday, xaas buu guursaday, noloshu way isugu shubnayd, gaari Mercedes iska watay, umuurtoo dhan taam, wax waliba jamjam bay u ahaayeen. Umuurta markay u toosan tahay markaa nin dhallinyaro ah haddana lacag helay, adduunyadoo dhan isugu shuban tahay, xorriyad haysta, wax waliba cirka iyo caadadka u marayaan, dee noloshiisa waa iska garanaysaa oo shaydaankiibaa dhinac kaga lamaan. Asagoo meelaha qadaadka taagayo oo isla matu labaad baad guursataa mase wax kale mase umuurta maxaad yeeshaa, ma dalxiis dabadda baad ku jiida, baa waxay isbarteen ninkii Bender ahaa ee halaysnaa, Beder ninkii ahaa oo markaa soo musallafay ninkii Maxamed aantay isbarteen. Maxamed inaan waxba haynin, cirka ay caadadka maraya. Beder marka Ilaahay wuxuu u sahlay balaaqo, qofku intuu la sheekaysto yuu si degdega uga dhaadhicinaya inuu qaato dhaqankiisa. Bederkii bay isbarteen, kadibna asxaab bay noqdeen. Wuxuu yidhi dee maad iska raaxaysatid buu yidhi, Ilaahay lacag wuuba ku siiyey, maad hoteelada intaad tagtid oo xeebta tagtid oo qamriga iska cabtid oo iska baasha, nin dhalinyaraa baa tahay, dee sideed noloshan 4 beri baad noolaanaysaa, iminka 30 iyo dhowr baad jirtaa, moogtahay inta ku hadhay waa in yaroo koob, isqaboojiyo, isdejiyo, dee qur-aan iyo kitaab iyo masaajid iyo ganacsi iyo guri iyo waxay de maxay tahay. Ninkii waa la duufsaday, waxaa duufsaday ninkii balaaye ahaa Maxamedkii baa galaaftay, waxaa galaaftay Bederkii. Bederkii bay isbarteen, asxaab bay ahaayeen, mudday wada socdeen, lacagtiisii buu la cunayey. Islaantii baa ku kacday ninkii ahaa Iyaad. Markaa de wuu iska maqan yahay, dumarkuna ma rabaan qofkan iska soo daahayo, habeenkii saq dhex imanaya, isugu jiitamaya, uu markuu guriga joogaan ay ihtimaam siinaynin oo gabadhan wax interest iyo wax wejiyasi waxa oo dhan gabdhuhu ma rabaan. Dumarka Waxay rabaan waqti in la siiyo, lala joogo, naxariis loo muujiyo, xaaladeeda laga warqabo. Ninkii intaa laga waayay marka waa coliyo cadaawadee, jinnigii shaxadaa waad ka daran tahay dee, cid ku doonaysa iyo cid ku waryaha haddaba iska toos. Almuhim, ninkii dee sidaasuu noqday. Islaantii markay ka daba qaadatay, markuu dhahayso maalin walba maxaa kugu dhacay, xageed kusoo daahday, saacadan xageed ka socotaa, iimaanka Alle kaa qaado, war waxyow see wax isku baa. Markii dambe go-aan buu gaaro, waba ka guurayba, gurigii oo dhan buu kaga guurayba. Kudaafadaha iyo meelaha iyo hoteeladaasu seexdaa, cag iyo ciriba ma soo dhigo. Malaha dumar kalena wuu bartay. Ninkan Bedera baa dadka wuxuu ku tababaraa asxaabtiisa in haddii islaantu ay ku kacdo uu mid kale iska guursado, meelaha mid aan wanaagsanayn intuu iska barto, iskala socdo, dee halkaa uu ku jaqabsado buu baray. Maxamed saasuu marka bartay. Bederkii markaa, yani ninkii ahaa Iyaad, suuqu saa uu galay, gaari Mercedes iska wataa hoteelada iyo meelaha, laakiin asaga weli lacagtii kamay dhammaanin, weli wuu ladan yahay, wax buu haystaa, laakiin wuu xumaaday, dhaqankiisii baa isbedelay. Haddaba ninkii Iyaad ahaa marka sidaas ayuu uga baxay xerada, xarig laba sitaa buu noqdayoo markaa kitaab xoor wixii la oran jiray culimmadii hore, markuu qofku wax bartay weliba xagga diinta intuu si wanaagsan u barto, kadibna suuqa intuu iska galo dee wixii oo dhanba uu qubo, kitaab xoor baa la oran jiray. Kitaab xoorkaa buu noqday, qamriga iyo balaayada iyo qaraabiyada iyo dumarka iyo dee habeenba meel bay uga shidnayd oo sidaabuu ku qaraabinaya oo sidaaba ku socday. Ninkii Beder ahana saaxiib bay ahaayeen, dumarkiisa iyo waxayo dee balaayadiisaabuu ku dhex jiray. Islaantiina waa ka quusatayba dee oo faraxi ka qaaday, sida Beder bay kaga quusatay bay isagana kaga quusatay. Ninkii Maxamed ahna saaxiib buu dhinac kale yahay. Saddex maan laawe oo aan isdhaamin oo aan waxba doorin oo aan waxba magaranaysaa dee mas-uuliyad qaadahaynin bay noqdeen. Haddaba noloshu sidaasay ahayd markaa oo sidaa waxba ugu socdeen baa maalintii dambe xilli jirmaad hore ah, meel shaarac oo street ah baa waxaa lagu arkay nin sida u yaalla, qof sida u yaalla oo jarmaadii hore sidaa qadaad qadaad ugu jiifa. Haddii loo yimi qofku waa meyd. Booliiskii wixii baa la wacay oo dad baa isugu yimi. Kadibna waxaa la aqoonsaday qofkaasi cidda uu yahay. Waa kuma baad u malaynaysaa adigu? Waa ninkii Iyaad ahaa leftii. Iyaad oo meyd ah baa laga helay shaaraca bartankiisa. Booliis baa meesha yimi oo dadkii oo dhan baa isugu soo urur, maxaa ku dhacay ninka, maxaa helay ninkan? Markaa waxaa ka muuqanaysa dhaawacyo ka muuqda, midi baa lagu dilay ninkan, weliba si xun loogu dilay oo halkaa qoortaabaa lagala dhacay midida, sidaasaa markaa loogu dilay. Okay, booliiskii baa meesha yimi, waa la baaray, Iyaad inuu yahay baa la ogaaday. Dabcan kaadharkiisii, aqoonsiyadiisii, wixiisii. Iyaad markii la ogaaday markii inuu isaga yahay, dee gurigiisii baa la tegay markiiba, islaantii baa la wareystay, carruurtii waxay yidhahdeen shaqo kuma lihiin bay yidhahdeen, maynaan arag muddooyinkii lasoo dhaafayba, 2 wiig ku dhowaadba dee albaabkanaga maba soo gelinba, ilya baadh maynaan saarin. War talow ninkan xakeeba ku noolaan jiray markaa? Asxaabiya qaraabiid iyo meeluu iska joogtay, meelihii uu fariisan jiray wixii baa la tegtegay. Kadibna waxaa la ogaaday inuu gaari Mercedes iska wadan jiray, kadibna dumarkii waxaa iskala socsocday. Telefoonkiisii baa la markaa la baaraa. Haddii telefoonkii la baarayba de waxaa la ogaaday oo mud soo yidhiba ninkii Beder ah inay saaxiib yihiin. Bederkii baa lagu soo dhigaa kiid baa la yidhi, Bederow, adiga kiis kasta maxaa ku dhex taagay? Kii Maryama xirmay laga quustay, cidda ku lugtale la garan waayena waad ku jidhay, kanna waa adigana dhex taagana soo dhacdiida, waryaahe mujrim baa tahay baan u malaynaa. Isagii baa lagu soo dhegay. Kadibna kitaab jaamacu baa la hagooyey. Wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim buu yidhi, inaanan shaqana ku lahayn, shuqulla ku lahayn, waryow caala ka haynin, maa cindii ay shuqul. Kadibna waxaa lagu yidhi, haye, maxaad ka ogeyd ninka? Wuxuu yidhi, saaxiib baynu ahayn buu yidhi, waynu wada xaweyn jirnay, gaari Mercedes buu iska watay, ee waxyaabahan aanu iska isticmaali jirnay waxa oo dhan dee asagaa noo iibin jiro, nin Ilaahay wax siiya buu ahaa. Anaga dee baasha way naga dhamaatay oo kax bannaan baynu taagnayn. Laakiin wuxuu yidhi dee wax wariyo wacaala kama hayo. Waxaa la yidhi cid kaa dhegeysanaysaa male baa la yidhi. Telefoonkiisi haddii la baaranaya dee Beder iyo tiimkaa oo dhan bay is yaqaanin. Beder marka waxaa la yidhi kiiskan eedeysanaha koowaad baa ka tahay baa la yidhi. Laakiin booliisku waxay isweydiiyeen, ninkan gaari Mercedes uu watay soo maaha, gaarigii sameeyey isagii waaba kan meydkiisa waa la helay, gaarigii aaway? Markaa Bederkan waaba noo xirnaanaya, isagaaba dee kasii maag dee wax walba u sheegan doona ee uu qiran doona ee gaarigii aanu baadhno. Gaarigii baa la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, waa la quustay. Markaa gaarigii ninkan uu wadan jiray Iyaadee Mercedeska ahaa waaba la waayeyba. 2-3 maalin markii la raadinayay baa waxaa laga helay meel kudaafada ah oo xaafado corner oo isku raran oo dhiiqa dhexdeeda gaarigu yaalla. Gaarigii markii meesha laga helay marka waa la baaray. Markii la baaray marka Waxba fara iyo waxba toona lagama helin. Kaliya waxaa lagu arkay meeshan hoose ee gaadhiga dhashkabar, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, kabarkiisa ama qasnadiisa ba waxaa laga helay kaarar baa laga helay. Kaararka marka maxay yihiin? Ma kaarar bangiba, ma kuwo aqoonsiba, maba may, waxay o dhan maaha. Waa kaararkan hoteelada ama hodheelada albaabkooda lagu furto. Dee nolosha casriga baad garanaysaa, kaarka unbaa saa u saaraysa, albaabka wuu ku furmayaa. Wixii furaha iyo la gelin jiray midna ma jirin ee lagu taagi jiray. Kaararkaasaa la helay. Marka kaararkii baa la tixraacay, hotel baa laga leeyahay kaararka. Kaararkan cidda iskale marka iyo hoteelkan iyo xogahan oo dhan baa la rabaa in laisku dabagalo, la baadho, oo ninkan cidda dishay gaarigiisana soo qaato halkan soo dhigtay baa la raadinayaa. Kaararkii markii la arkay baa la analyse gareeyey, la baaray, la falanqeeyey. Kadibna waxaa la ogaaday kaararkan hoteelka iskale. Hoteelkii baa la tegey. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen kaararkan qolka uu ku furmayo cidda degan baan rabnaa inaan ogaano. Kaararkii bay qoladii hoteelka fiiriyeen, kadibna qolkii baa la ogaaday kaararkaas lagu talagalay lagu deganaa. Qolkii markii la ogaaday waxaa deganba gabar lagu magacaabo Nuur baa degan. Nuurtii baa dhegta lagu soo dhigay. Waxaa la yidhi, haye, ma garanaysaa baa la yidhi nin lagu magacaabo Iyaad, maxaad se u dishay? War waxay tiri maan dilin bay tiri, isdejiya shaydaanka sanaara, cidna maan dilin, shaqana kuma lihi, shuqulna kuma lihin, waxba maan dilin. Dee noo sheeg baa le marka ninka kaararkaaga wateena Iyaad xageed? Markaa waxay tiri Iyaad waa jiraa bay tiri, waanu isnaqaanay, mar dhowr jeer baanu is aragnay, halkan buu igu iman jiray. Haye, maxaa kala dhexeeyey? Waxay tiri hadda waxba igana dhexeeyaan ba tiri, laakiin muddaanu isbaranay, mar xoogaan isnaqaanay, halkan buu dhowr jeer igu yimi hoteelkan buu. Kadibna waxay tiri hadiyadu i keeni jiray bay tiri. Hadiyadihii markii hadiyad ka mid a maalin maalmaha ka mid a baan arkay bay tiri inay tahay wax feega, dahab feega iyo wax noocaas inuu yahay. Kadibna markaa baan isku dhacnay inuu imujaamalaynayo waxyaaba feega ii keenaya. Markaan arkay halkaa baynu celiyo cadaawo ku noqono, iskugu dhacnay bay tiri. Waan kala boodnay, shaqa isku milin. Xakeed ku baratay markii hore? Waxay tiri gurigiisaan ku bartay oo saaxiibadiisa xataa waan aqaanaa. Yaa gurigiisa xagee ku yaala? Halkaa naga soo horjeeday, dee xabaar yarba noo jidha buu ku yaalaa gurigiisa. Guriga meeshay ku tilmaamaysay ninkan Iyaada reerkiisii hore gabadhiisii uu kasoo tegey, ma garanaysaa, uu ka fallaagoobay, shaqa iskuma leh. Wato markaa cusub inay tahay baa meesha ka cad. Gurigii baa la tegey. Guriga markaa waxaa lagu yiri saaxiibadii ma garanaysaa? Nuurtii baa la weydiiyey. Waxay tiri waxaa lagu magacaabaa Salma. Okay, gurigii baa la tegey. Markaa gurigii markii la tegey baa waxaa la ogaaday in yacni gurigan ay joogto gabadhii Salmadii baa joogta baa albaabka furdhay. Waxaa lagu yiri haye, gurigan baanu rabnaa inaan baarno, soo guriga Iyaad ma? Nacam bay tiri, Iyaad saaxiibkay waa goormee kugu dambeysay meey? Waxay tiri maba arkin bay tiri, maalin horu baxay mana soo noqon, meeluu ka baxay iyo meeluu jaanic dhigay ma garanayno. Ayadii baa katiinada lagu dhejiyey. Waxaa la halkaa noo fadhiiso, mutahamka koobaad ee laga shakisan yahay buu adiga. Nuurtiina weli boolisku way hayaan. Gurigii baa la baaray. Gurigii markii taxtal fowq la baaray oo meel kasta la baaray baa waxaa laga soo helay alaab aanad filayninba, alaab aanad meeshanba ka malaysanaynin baa gurigan laga helay. Maxay yihiin alaabtaas marka? Jijimo dahaba baa laga helay. Jijimihii dahabka markii la baaray waxaa la ogaaday jijimahan dahabkaahi inay yihiin gabadhii Maryamo ahayd sanad ka hor la dilay, gabadhaas jijimihii laga xaday feega inay yihiin. War fiican soo maaha? Gabadhii baa lagu dhigay marka Salma ahayd, ilaa ninkii waa dhintay soo maaha? Cid waxaa la weydiiyey marka gabadhan baa la weydiinayaa kiiskan ninkan Iyaada iyo waxan iyo dilkii gabadha Maryama ahayd iyo isaga dilkiisa iyo sheekadu inay xiriir isla leedahay baa meeshan ka cad. Ayadii baa lagu yidhi dahabkan xagee buu ka yimi? Dahabkan yaa lahaa markiisii hore? Backgroundkiisii hore inoo sheeg. Waxay tiri dahabkan mid kaga warramayaa bay tiri. Dahabkan waxay tiri anigaa keenay bay tiri markiisii hore oo u keenay ninkeyga Iyaad. Marka asagaan siiyey, asagana waxa weye gurigu noo yaale. Okay, adigu xageed ka keentay marka adigu qudhaad? Waxay tiri nin iibiya xashiishka, xashiishka waad garanaysaa soo daroogada ah, nin xashiishka iibiyaan kasoo qaatay bay tiri dahabkan oo isagoo haystaan kasoo qaatay. Kadibna de ma garanaysaa dee gurigu ii yaalay, ninkeyga marka qaar qaad qaadan jiray oo yacni waxyaabo farsamooyin, yani asagu kuma xaragoonayo, laakiin masalan ba reexmadoo kale meeluu lacag ka qaadanaya, waxbuu dhiganaya, kadibna uu kasoo ceshanay, sidaas ku qaraaban jiray bay tiri, oo dahabka meeshuu yaalay. Okay, waxaa la marka waxaan noo sheegtaa baa la ninkii xashiishka iibinayay ee dahabkana kiiska ilaa kiis kalaba ku dhex jiray, dahabka ninkan aad kasoo qaadatay xashiishka iibinayaan rabnaa. Ninkii baa loo tego, dhegta lagu soo dhego. Waxay tiri intay tilmaantay oo tilmaan ka bixisay baa ninkii loo tegay, saaxiibul xashiishtii baa lasoo qabtay, qaraabidii iibinayay. Waxaa lagu yidhi siwaaraadkan ama jijimadan dahabka meeshaad ka keentay baynu kaa rabnaa.
Wuxuu yidhi way fududahay buu yidhi, waxaan wax culus maa. Nin ii iman jiray oo xashiishkii waxa iga iibsan jiray baa wuxuu yidhi lacag buu siin jiray mar kasta. Marka ninkii deymaya lacag baan ku yeeshay buu yidhi. Markaa lacag ku yeeshayna waxaa dhacday buu yidhi, maalintii dambe wuxuu ii keenay buu yidhi asagoo wada dahabkan. Uu yidhi anuu lacag ma haystee, dahabkan baan rabaa inaad dee qaadatid oo lacagtaadi deynta u qaadatid, wixii ii soo harayana aad isiisid oo xashiish kale igu siisid. Marka wuxuu yidhi ninkaas baa ii keenay buu yidhi, anuu shaqa ku mili. Ninkii noo tilmaan baa layidhi. Ninkii buu tilmaan ka bixiyey, kadibna ninkii baa lasoo qabtay. Ninka ma garanaysaa marka? Ninkii yaad u malaynaysaa adigu? Ninku waa Iyaadka laftiisa oo saa u meereysanaya? Ma aha Iyaad, ma aha. Okay, Iyaad mahe, waa Beder laftii. Bederna ma aha. Waayahay, waa Farxaan, gabadhii Maryamaheeda dhimatay walaalkeed. Asagana maaha. Haye, balaayo waa tan. Qof magaciisa aad horey usoo maqasheen weeye qofkan, waa taqaanaan oo kiiska ku jira. Intaa qof aan sheegana maaha. Bal adinkuba qiyaasa marka. Maxamed baad u malinaysaan miya? Oo ninkii gabadha Maryamaha qabay miya? Ma qof kaloo dumara miya? Muxuu yahay? Qofaad horey u maqasheen weye. Commentiga waxaan siinayaa 2 second ama 20 second baan siinaya. Commentiga ku qora qofkaad u malaynaysaa. Ma Maxamed ba, ma Shariifa, ma Beder ba, ma garanaysaa Iyaadka laftiiba, ma Farxaankii gabadha la dhashayba? Dhag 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 dhag. Qof ku sheeg adigu commentiga, xor baa u tahay. Yaad u malaynaysaa qofkan xashiishkan kaga iibsaday dahabkii Maryama haddii la dilay dahabkeedii? Qofkani waa kuma? Meel kale kaama jiro. Ninkii Maxamed ahaa markuu safarka aadaya habeenkii gabadha la dilay, Maryamo la dilay, Maxamed safar buu u socday, soo maaha? Maxamed marka muxuu yidhi? Yaa ila socday buu nin saaxiibkeeya oo rafiiqayga ahaa oo maqaayadda markaanu tagnaan isla soconay oo safarka gaariga igu heliyay, sooma dhihin? Ninkii lafti weyba ninkan dahabka ninka xashiish kaga iibsaday waa ninkaa. Ninkii baa dhegta lagu soo dhigay. Waxaa la yidhi haye xabiibi, sheeg baa la yidhi, dahabkan keed ka keentay? Dahabkan meeshaad ka keentay baa laga rabaa. Gabadha maxaad u dishay? Saaxiibka gabadhiisa, xaaskiisa maxaad u dishay? Wuxuu yidhi anuu cidna maan dilin buu yidhi. Biyaa jeer ha igu xadgudbinina, ha igu degdegnina, cidna anigu maan dilin. Haye, xakeed ka keentay dahabkan? Dahabka taariikhdiisa idinkaga warramayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dahabkan taariikhdiisa haddaan idinkaga warramo, maalintii wuxuu yidhi aadna soo wacdeen annagoo magaalo kale joogan oo ina soo waceen faamilka gabadhii Maryamaheeda dhimatay, wuxuu yidhi waan isla soconay bi Maxamed iyo anigu. Maxamed iyo anigu markaan isla soconay marka wuxuu yidhi maalintaasoo dhan waxaan dareemayay buu yidhi in Maxamed aanu caadi ahayn, habdhaqankiisu caadi ma ahayn. Maxaad ku aragtay baa? Wuxuu yidhi labadiisa lugood, gaariga isagaa waday, labada lugood hoostooda ayuu marba marka dambe fiirinayay. Labadiisa lugood meesha ku beegan oo cagasaarta hoose ah buu maalintaasoo dhan fiirinayay buu yidhi. Hadba saas u eegayey, wax yar markaa socona buu u eegayey. Wuxuu yidhi markaadna soo faamilikuna soo waceen oo leeyahay gabadhii waa la la'ya, telefoonkan ma qabanayso, waxba muu nixina, telefoonkiiba xaayir qabtay, kadibna wuu hadlay, dhulku u degay, si special telefoonka uga hadlayay. Telefoonka markuu hadlayay marka wuxuu yidhi meeshii labada lugood hoostiisa ayada uu hadba fiirinayay baan saa u fiiriyey buu yidhi. Mase waxaa ku jira buu yidhi jijimaha dahabka iyo telefoon iyo waxbaa ku jira. Alaabtii baan ayar meesha kala baxay buu yidhi marka meel kale ku qarsaday. Wuxuu yidhi asagii markaa telefoonkii baa laga soo wacay, kadibna wuxuu yidhi waa noqonayaa, anu waan baxayaaye, dee adaa sii joogay gaarigan iyo alaabtan iyo waxaan adaa ka mas-uula. Asagii saas uga soo noqday. Marka uu soo baxay oo wuxuu soo aaday, ma garanaysaa, dee meeshii gabadhii iyo halkiibu soo aaday. Marka wuxuu yidhi dahabkan maalinta wixii ka dambeeyay anaa qaatay, telefoonkiina anaa qaatay, oo sidaasan xashiishkii waxa ugu iibsaday. Ninkii xashiishka markaan dahabkii u geeyey marka wuxuu yidhi uu igala wareegay, xashiish kale uu soo siiyey. Wuxuu isku dayey dahabkii intuu suuqa geeyey inuu soo iibsado, laakiin markii ugu horreysay meheradii ugu horreysay uu albaabka ugu soo galay baa lagu yidhi xabiibi, dahabkan waa fake, xakeed wax fake ula wareegaysa? Asagii baa lagu dhegay buu yidhi. Kadibna isagoo xanaaqsan buu maalin maalmaha ka mid ah qabtay buu yidhi. Wuxuu yidhi anigaa dahab fake noo keenaysaa soo maha, iimaanka Alla kaa qaadiyo xiba. Kadibna de wuxuu yidhi ninkii waxaan ku maslaxay buu yidhi inaan la shaqeynayo oo xashiishkiisa aniga waxaan taraag ahaan ugu qaadayo, magaalooyin kale uga soo iibinayo, sidaasaan ninkii heshiis ku gaarnay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anigu kiiska shaqo iyo shuqul kuma lihi, dahabkan halkaasaan ka soo qaaday. Mutahamka koowaad ee dilaaga ah ee dahabkan iyo waxaan soo xaday waa Maxamed buu yidhi. Gabadha ninkeedii Maxamed, Maryamo ninkeedaa dilay, xaqiiqdu waa kaa. Okay baa halkaaga noo joog baa leeyahay. Waxaa lagu soo dhigay Maxamedkii, waxaa la yidhi haye, dahabkan gaarigaaga laga soo helay, saaxiibkaabaa ku sheegay, wax waliba iska cad yihiin, calaa bayinatin, hal shay oo kuu qarsoona ma jiro, wax waliba way fiidan yihiin, runta iska sheeg. Wallahi shaqa kuma lagaan, waxba kama ogey, waxa uu iska hadlayaa waxba.
Waa la cadaadiyey boliisku dee calaa dariiqatihim, maaha dee calaa dariiqati, calaa dariiqatihim dee dhegtaa dee magaranaysa lagu dhegay. Waa la cadaadiyey, waa la xanuujiyey, kaadidaa laga lisay. Kadibna wax walba uu sheegay. Wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, gabadhii anigaa dilay. Waay baa layidhi marka sababta gabadha u dishay maxay tahay? Sababta inoo sheeg. Wuxuu yidhi sababtan gabadha u dilay horta, wuxuu yidhi habeenkii markii gabadhu dhimanaysay anugu guriga waxaan ka baxay buu yidhi taqriiban 8-dii fiidnimo iyo badh. Markaa guriga ka tegay marka wuxuu yidhi oo hore usii jiciirtay, anigii saaxiibkii waan israacnay buu yidhi, maqaayad baynu tagnay, waxbaan ka dalbanay. Intii dalabku noo socday baan soo dhaqsaday, waan soo orday buu yidhi, gurigaan imi. Gabadhii marka markii hore waxaan ku yidhi buu yidhi markaan tegayey cashay wax noo sii samee aan hore usii qaato oo aan jidka kusii marno. Cuntadii waxay iyadoo diyaarsan u imid buu yidhi oo meel igu diyaarisay. Kadibna waan u dhoola cadday, waa mahadsantaba. Wixii markii ii diyaarisay baan usoo dhawaaday buu yidhi. Cuntadii xagga aan dhigtay, digaag iyo wixii agteedaan soo istaagay. Kadibna wuxuu yidhi maro yar aan hayay baan sidaa qoorta uga qabtay buu. Gabadha markii waa qoslaysay, waa dhoola cadaynaysay inaan la kaftamayo, la faraq cayaar waxba malinaysa, laakiin maradii baan ku jiiday ku jiiday buu yidhi. Kadibna dee saasaan ugu sirqiyo, kabo baan kaga siiyey buu yidhi. Waan dilay. Kadibna waxaygii baan qaatay, gurigii baan kor ka xiray, waan dhaqaajiyey buu yidhi. Saasaan safarkaygu sii watay. Marka wuxuu yidhi markaan sii baxayaba waxaan ku fikiray buu yidhi gurigan si kiiska tuugnimo loogu maleeyo, gabadha tuug inuu dilay loogu maleeyo, guriga saa u dabagediyo, baadho oo alaabay wax. Guriga saa u dabagediyay. Kadibna wuxuu yidhi alaabay waxbaan ka qaatay oo dahabkaas iyo baashaasaan xaday. Kadibna saasaan ku tegey. Sababto garanay baa layidhi marka qaabka u disho waad noo sheegtay, sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi dee gabadhan, wuxuu yidhi anuu muddooyinkii ugu dambeeyey saxaab baan yeeshay, habeenkii meelahaasa kusoo caweyn jiray, dumar iyo waxbaan isbaranay. Wuxuu yidhi dee xorriyaddii ii diiday, markasta su-aal bay weydiinaysaa: maxaa kugu dhacay, xakeed kusoo dhafartaa, saacadan xakeed ku maqan tahay, jalaabalaa, su-aala jiniyo aan loo joogin. Waxaasaan dhibsaday. Kadibna kabo baan kaga siiyey si aan xorriyad u helo. Oo ma sidaad xorriyad u hesho aad xilligaad doonto guriga u timaadid baad saaxiibadaa u dishay, maxaa isaga furi mayaba? Wuxuu yidhi inaan kaga takhaluso, isdhaafiyo baan go'aan ku gaaray. Okay, Maxamed marka dariiqada la yaab kale ayuu dilay saaxiibadii Maryamo, gabadhii miskiinta ahayd. Ninka dilay waa ninka tan garanay. Marka kiiskan waa la gartay, Maxameda gacan ku dhiigla ah, Maxamedna waa dil toogashaa, waa iska caddahay. Ninkii Iyaad ahaaba haddaba la iska rabaa ciddii dishay. Marka Iyaad yaa dilay? Marka Iyaad kiiskiisa waa la garan waaya ciddii dishay, cidda ka dambaysa. Shaaraxaasa laga helay meydkiisa, halkaasa laga helay. Haddaba muddo markii la joogay markaa baa booliiska waxaa la soo xiriirtay gabar lagu magacaabo Salma. Salma waxay tidhi ciddii Iyaad dishay baan garanayaa bay tiri, Iyaad dadkii dilay baan garanayaa. Okay, Iyaad dilay, Iyaad baa lii. Marka waxay tiri laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Najme iyo Shawq baan arkay bay tiri, ayagoo doodaya oo dagaalamaya oo murmaya. Oo maxay ku murmayeen markaa? Dagaalkii iyo doodii baa la fogaatay oo mid baa waxay iska soo jartay dee nin xataa waanu dilnay oo $6,000 daraaddeed baynu nin u dilnay, markaasaa lacagtii inaanu qaybsanay wixii diidanta. Kadibna waxay tiri xisaabaadkii baan isku dhifdhifsaday, waxaan ogaaday bay tiri labadan gabdhood inay saaxiib la ahaayeen, markii ugu dambeydana ay la socdeen ninkii ahaa Iyaad. Markaa inay ninka iyagu dileen oo lacag darteed u dileen baan u malaynaynaa. Gabdhihii baa lay sheeg markaa xaggee joogaan. Labadii gabdhood bay sheegtay meesha laga helo. Dhegtaa lagu soo dhegay. Dhegta markii lagu soo dhegay marka waxaa la ogaaday inay ayagu ninka dileen. Waa gabadhii ahayd Shawq iyo Najmo. Najmo haddii halkan ku jirto, Shawq qof Soomaali la yidhaha maba arkin, raalli haato, waa dembiilahun bay isku yar ekaadeen magaxaan, laakiin dee iyadoo shaqo kuma lahane, waa beri. Waayahay, sidee marka u dilay ninkan? Ninkan dee lacag buu haystay lagu magacaabo Iyaad, nin ladan buu ahaa, laakiin dariiqadan wuxuu soo galay oo madow buu soo galay, dumarka iyo dhafarka iyo meelaha iyo habeenkii la taagtaagan yahay iyo qaraabida iyo qashinkaabuu kusoo biiray. Markuu kusoo biiray marka habeen habeenada ka mid a gaari maarsidiisan iska watay, labadan gabdhood baa gaarigu soo raacay oo la iska caweynayo. Kadibna gaariga ilaa habeenkaa $6,000 buu watay, ma dhulba soo iibsaday mase si kaluu dabacsanaa? Gabdhihiibuu marka bilaabay lacagta inugu faano. Uu yidhaahda lacag baan iska haystaayo, xataa gaariga kabaradiisa iyo daaqadihiisa meel kastoo saa u fadho lacag baad ka helaysaa, dollar hadda waa tan, waa $6,000, xagga kale haddaad furtay waxbaad ka helaysaa, meesha wax kale ku jiro, telefoon casri nooca. Yacni gabdhaha ugu faana lacagta dad baa jira soobaha oo markii inan uu arko wuxuu iska soo jarayaa PhD baan wataa, halkaa baan ka shaqeeya, mushaharkayga waa intaa, agaasime guud baan ahay, kidaa telefoon iPhone waxabaan sameeyey, nin wasiire baanu saaxiibnahay, mid baa jaad igula jiro oo magaranaysaa kool dabadda ka soo wacay. Dad waxaa isku jooxaariy baa jira moogtahay oo bilaayada iyo beentaa sheegtaa. Inta badanna dadkaas waa dadka marka dambe fashilma. Haasawaha runta ee marka dambe lagu guulaysta waa midka runta laisku sheego. Gabadha xaqiiqdaada u sheeg, laakiin.
U sheeg inaad himilo leedahay. Intan haddaa u sheegayso dhan, u sheeg inaad hiigsanaysid, laakiin hadda aanad fara ku haynin. Aad jeceshay inaad wasiir noqotid, inaad agaasime noqotid, inaad gaari iibsatid, laakiin hadda dariiqeeda aad ku jirtid. Laakiin haddaan hayaa oo gacanta ku hayaa, dee hadhihinoo beenta ha u dhisin. Hadhowdi marka gabadhu hamigaagaas iyo rajada iyo himilada iyo dadaalkaa bay kugu jeclaanaysaa, laakiin kuguma jeclaanaysa been iyo feeg iyo gaari nin kale iska leeyahay aad isku soo sawirtay iyo iPhone aad isku dhalaalisay qof kale aad ka soo qaadanaysid. Maalinta aad dee ayada ballamaysaan ama aad is arkaysaan, cidina kugu jeclaan mayso, cidina saa kuma soo xerigeli kartid. Haddaba gabdhii marka waxay yidhahdeen, ninkii suu nagu sheekeynayay baan midi baan markii gacanta ku hayay bay tiri, midan lagu magacaabo Shawq. Mididii baan marka waxay tiri anoo lafarka cayaaraya meeshan dhegta hoosteeda baan sidaa jaf kaga siibay tiri, mididii saa ugu dhiftay. Mididaas aan sidaa ugu dhiftay, malaha dee gacanteeda jinni baa qallafsaneed oo xoog lahayde, dee ninkii maba snuuxin bay tiri, oo halkaa dee dhegtii qadaadkii u dhaxaysay meesha gudaha bay mididii ku tagtay. Kadibna ninkii dee saas u dhacay bay tiri. Markaan aragnay dee inuu meyd yahay, waxay tiri gaarigii lacagtii wixii baan ka qaadanay, asaga meydkiisi baan dhulka u dejinay, gaarigii baan iska masaxnay, gaarigii baanu qaadanay, meel dee xaafada corner oo isku rarana baan gaarigii saa kugu tuurnay. Kadibna waxay tiri dee khalaas, lacagteeni baanu qaybsanay oo magaaladan hore u galnay. Okay, xukunkii maxkamadda u nimaadno markaa. Dadkii oo dhan beri bay noqdeen. Beder beri buu noqday ninkii la eedeynayay lalahaa balaay dadkaanu tababaray oo qaraabiidda iyo balaayada baray, laakiin isaga halkaasu ka baxay. Sidoo kale waxaa halkaa ka baxay ninkii Farxaan ahay la dhashay Maryamo. Waxaa halkaa ka baxday gabadhii ahayd, ma garanaysayay, maxay ahayd, Shariifo. Waxaa sidoo kale halkaa ka baxay isaguna ninkii dee saaxiibka la ahaa Maxamed, oo isaga aan wax saas ninkaasu dahabkan waxaan u xaday kiis weyn looba qabsan. Ninkii xashiishka iibinayay dahabka loo keenay, isaga waxaa lagu xukumay muddo bilooyin oo qaraabiidaas iyo balaayada qashinka u iibinayay. Labadii gabdhood waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Nuuradii faraha laga qaaday, gabadhii hoteelka kaararkiisa lahayd. Salmadii sidoo kale faraha laga qaaday. Dadkii kale oo dhan waa la iska fasaxay, laakiin ninkii Maxamed ah waxaa lagu xukumay xablul mishnaqa, icdaam, togasha lagu xukumay isaga, sababta saaxiibadii buu dilay, xaaskiisii buu dilay. Kiiskii marka saas ayuu kusoo xirmay, saaxiibayaal. Ciidina ma aanay malaysanaynin ninka Maxamed ah inuu xaaskiisa asagu dilay. Haddaba saaxiibayaal, kiisaska qaar waxaa kaaga yaabinaya qof marba hadduu xumaan barto ama qamri iyo qashin iyo qaraabiid u barto, ciidna uma naxariisanayo. Hooyadii dhashay baanu naxariisanin. Kii Soomaalida dhexdeeda caanka ahaa oo sagaashimayadii, laba nin intay qamri iyo balaayo ka dhargeen baa mid wuxuu yidhi midka markaa mid ka mid a hooyadii baa lacag haysato guriga, lacag baa u taallo, jawaan lacaga baa u yaalla guriga. Marka habeenkii bay barkataa islaantu, majaad ba iibisa ama wax kala iibisa, lacagta habeenkii si ay u waardiyso way barkataa. Marka kiibu inta la soo hadlay wuxuu yidhi, lacagna ma haysano, wixiina way naga dhamaadeen qaadkii iyo qamrigii. Aniga hooyaday baa lacag haysato, jawaan lacaga guriga u yaalla, intaad u tagtid jawaankaa lacagta nooga soo qaad. Anigu hadda hooyadii ma dhici karo, mana handadi karee, adigu intaad tuug iska dhigtay nooga soo qaad. Ninkan markaa bastoolad buu taa gurigii buu soo dhacay, jawaankii islaantii hortiisa uu siray intuu ka dafinu la cararo. Islaantii jawaankii uu kula dhegtay, bastooladii buu la soo baxay, madaxuu xabad kaga dhiftay, kadibna jawaankii wuu qaatay. Jawaankii asagoo siduu kii u tegay, marka lacagtaan qaybsanno, wuxuu yidhi, haye, qaabkee ula dhaqantay buu, sidee iyadu hortiisa? Wuxuu may buu intay jawaankii ula dhigtaan madaxa ku dhiftay buu, kadibna waan ka soo qaatay, way dhimatay. Hare ma hooyaday baa disha? War ka baxay buu yidhi, adigaa ku dilayna haddaan doonto, lacagta ma qaybsanaa mase waanu kala tagnaa meeshan iyo gebgebtaada ma. Marka waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee dhacay bay ka mid ahayd. Qofku marba hadduu daroogo iyo balaayo barto, manaxaan buu noqonayaa, cidna u naxariisan mayo. Haddaba saaxiib yaal, haddiinu halkaas la soo gaarnay, idinkoo mahadsan, sarfan, karaamaysan, waxaynu eegaynaa commentiska asxaabta qaaliga ay kasoo dhiibteen qisadii hore ay kasoo dhiibteen. Asxaabta qaaliga ay kasoo hadlay qisadii ugu dambeysay waxaa ka mid ah Maxamed, waa Axmed Qadar. Axmed wuxuu yidhi, guuleyso saaxiib, baraada guuleysa buu yidhi. Habeertii Ugaasa Cismaan oo ayana nala soo hadashay waxay tiri, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, abwan aad baan kuu salaamayaa, respect, love qurux badan bay noo soo saartay. Gabadh ay ugu qoran tahay baan filaya inay gabarh tahay, ma kala hubo, yaanan kugu xadgudbin, raalli hawalal qaali. Ciwaankaaga ama magacaaga kama cadda ciddaa tahay, kama garan karno. Qofkan waxa uu leeyahay markaa yani barty simbons miyaa ku qoran, maqaan simbons wax noocaasa ku qoran, waa magaca Ingiriisi aanan garanaynin. Ingiriiskana waaba laga fara dhudhumayayo, xariifka mi waad ugu qaadanaysaa, Carabigan ku roonaa. New subscriber baan ahay buu yidhi. Marka qofkani, love your story, oh no, keep going it up buu leeyahay, hore u soco miyaa, go up wey, hore u soco, guuleyso, dhaqaaq. Asxaab kaloo badan baan la soo hadlay, way mahadsan yihiin.
Waxaa ka mid a walaasha qaaliya Aamine Axmed baa ka mid a, waa iyana love iyo comment qurux badan noo soo qortay. Way salaaman tahay. Allah idin karaamay dhammaantiin saaxiibayaal, waan salaamaya. Sharaf ikraam korkiina ahaato meel kastoo aad joogtaan, Allah idin ciseeyo. Qof kasta oo ma garanaysaa dee aan halkan ku jira oo ama aragti nagula soo hadlay ama love saaray muuqaalka ama like-ta ama meel fog gaarsiiya channelka subscribe, dhammaantiin waa mahadsantii saaxiibayaal. Allah idin ciseeyo. Mar walba waxaynu taaganaa sidii aan usoo horumarin lahayn asxaabta. Dabcan emergency baa haysta saaxiibayaal, raalli ahaada, commentiska ma wadan akhrin, laakiin dhammaantiin kor baan iska salaamay. Saddexdaa qof oo commentiskoodaan akhriyana ma ahayna si gaar u jecelahay, laakiin dhammaantiin waan idin ixtiraamaya. Intaan un baan ka gaaray, laakiin dhammaantiin commentiyadiin waan akhriyay saaxiibayaal. Allah idin ciseeyo. Hawlo yaro emergency baa igu jidha, marka sidaasaan usoo gagaabanaya, laakiin Allah idin karaameeyo dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Cisiye karaamo channelkan adinkaa iskale saaxiibayaal. Mar walba aragtidiina kasoo dhiibta waxyaabaa qaldan. Hadda isbedelka aynu ku sameynay waxaa ka mid a hordhicii qisada ayaynu joojinay totalba, meesha waynu ka saarnay. Qisadoo toosa meeshay ka dhacday iyo xogtoo baahsan baynu toos u gelinaa. Sidoo kale waxyaaba kale oo tayada muuqaalka ku saabsan waynu soo kordhinaynaa. Sheekooyinka inay dhaadheer yihiin oo dembi baaris yihiin tanoo kale baynu ayagana ku dadaali doonaa hadda kadib. Waxyaabaha kale oo aad xiiseynaysaan waynu ku dadaali doonaa. Commentiska waynu wada akhrin doonaa. Cis iyo karaama idin hayaa saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, Allah idin siiyo sharaf karaama korkiina ahaato. Laba channel baynu leenahay, channelkii Galka Qisooyinka iyo channelkan Qisamaal. Qaar kalena waynu soo wadnaa haddaba miiska saaran, laakiin horta bal labadan timiirta hore dib waa labadan meel gaarsiiya saaxiibayaal. Weliba channelkan saaxiibayaal waxa ku dhegan hala sheego, ma qolada YouTube-ka ku dhegan mase adinkaa ku dhegan? Channelkani xataa 15,000 buu gaari la'yahay, viewskuna 2,000 iyo 3,000 buu dhaafi la'yahay. Marka saaxiibayaal, horta adinku bal faatixada ku tufo channelka dhabarka ka dharbaaxa. Qolada YouTube-kana da waynu la hadlaynaayo, de bahalka meel fog gaarsii baynu leenahay. Waynu dadaalayna, habeenii maalin baynu shaqaynaynaa. Cis iyo karaama korkiina hata adduunka bashbashiya baraariya bilkhayr ku noolaada. Muuqaalka leegta saare, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam afka inoogu carfiya. Sidoo kalena haddii aanad muuqaalka channelka subscribe waa in subscribe saaro. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doonana, waa inankiina yaraa Libaan Xirsiya idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Isma dhaafno, jannada ayaa noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.